Luka Modric maa Real Madrid ka tagi rabo mise koox cusub a qaaday UEFA Champions League? Haddii Luka Modric oo kale saameyntiisa oo kale aadan yeelan karaynin footballka, kabihiisa iska siib, guriga hooyadaa joog. Waa yaabay. Luka Modric aa la shaaciyey in markuu dhamaaday seasonkan uu kooxda Real uu ka tagi doono. Meel kastoo ciyaar loo hadlo, waxaa moodaaba in Champions League ama World Cup la qaado amaleysaa sida loo hadlayo keliya. Marka aad tahay ciyaartooy dadka ay jecel yihiin, marka aad tahay ciyaartooy afgaaban leh, marka aad tahay ciyaartooy ixtiraam badan leh, marka aad tahay ciyaartooy weyn oo qiimo sare leh, markaad ka baxdid kooxdaada waa lagu hadal hayn doonaa ilaa inta la hadal helaha ciyaartooy weyn oo muhiima. Laakiin saaxiibyaalow, markii aan fiirino dhanka kale, Real waa kooxaha waxay qayb ka tahay aan legendkooda ixtiraamin. Real damiinkooda iyo legendkooda isku mid leh ula dhaqmaan. Ceebta ugu weyn ee Real dhexda ka taagan yihiin maanta, muuqaalkan aan isku fiirin doono hadduu Ilaahay. Kooxa qaar waxaa jiraan oo legendskooda ixtiraamaa jiraan, inkastoo Real yani mararka qaar ixtiraamaysa legendkeeda, haddana Luka Modric qaabkay u dhaqmeen qaab runtii qurux badan ma, inkastoo sheekadan labada dhinacba runtii loo kala qaadi karaa. Muuqaalkan aan iskula fiirin doono hadduu Ilahay rado. Haddii ciyaarta caawa ama ciyaaraha caawa ay jiro dhanka Italy ee u dhexeeya Inter iyo sidoo kale Como oo Fabregas u wato iyo Cagliari iyo Napoli, haddii ciyaarahaas isku waqtiga soo galay oo ah kulanka ugu dambeeya Italy, hadduu ku dhaafo caawa, habeenkii murugada, habeenkii geerida, habeenkii buuqa, habeenkii khaylida. Haddii ciyaarta caawa ku dhaafto, hay dhihin aniga football aan daawadaa iyo football aan taageera, hay dhihin. Caawa habeenkii fikirka waay, waa habeen inta aan kusoo koobi karayn waay. Seasonkii wuu dhammaaday, waa kulankii ugu dambeeyay ciyaaraha yani ee horyaalka Serie A. Ar caawa cawaay, ar ciyaartaas caawa ima dhaafeyso, hal daqiiqa ciyaartaas caawa kama jeesan dooni, waana kasoo hadlaa insha Allah. Ugu dambeyn, Arteta iyo sidoo kale Rodrigo, maxaan arrinkooda kaaga wadaa? Markaan xidigan waa la raadinaya, waxaas ma ahan arrin serious ah. Markaan dhacday muuqaalkan iskula fiirin doonaa waxay ugu dambeysay suuqa iibsiga iyo maal Ballon d'Or. Mar kale wax badan muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteen YouTube kana subscribe dhahdo oo ah gamla furto. Way hadda aan guda galno muuqaalkii. Way markaan au soo laabto dhankan iyo kooxda Inter iyo sidoo kale Napoli, horyaalka Serie A markaan nageeyahay. Waa ogeedeen, waa ka hadlaya muddan ka hadlaya horyaalkan liigan xiisuu lahaa. Waxa dhadhanka u yeelan waxaa waaye labadan kooxood ee kale ah Napoli, Inter waaye. Haddii Napoli la iska heysarta horyaalka, wax jiri ma ahaa lahayn. Mar Napoli aa qabanaysay, mar Inter aa qabanaysay, xitaa mar waxaan rajeynaa inay Atalanta qabanaysay. Markii aan aad kugu soo hadlayay, Atalanta iyo Lookman xirtiisa aa qaybka ahaa ragga saddexaad iyagana u tartamay horyaalka ay ahayn, laakiin iyaga xataa waxaa moodaa xoogaa gadaal dambe inay Atalanta ay ka gaabiyeen. Markaana horyaalka waxaa ku kaliyoobay labada kooxood ee kale Napoli iyo sidoo kale Inter Milan. Kulankan waa kulan noocee marka waa yahay? Okay, kulankan waa kulan horyaalka iyo waaye, horyaalka gabagabo waaye. Waa kulankii 38aad ee ugu dambeysay horyaalka Serie A waaye. 79 dhibcood ee leedahay kooxda Napoli, sidoo kale kooxda Interna waxay leedahay 78 dhibcood leedahay. Weliba tartankan waxyaaba xiisa u yaal waxay tahay kulanka ugu dambeeyey ee labada kooxood wada ciyaareen, Napolina baraaja gashay, Inter Milan waxay gashay baraajada ugu xumeyd seasonkan dhihi kara, sababtoo ah iyadoo Napoli baraaja gashay oo la rabo inay ka faa'iidaystaan, waxaa dhacday in iyagana baraaja ay galeen. Weliba Antonio Conte xirtiisa ay aad ugu farxeen baraajaha, sababtoo ah Inter xilliga goolka xilliga geerida u ahaa. Inter baraaja gorma ciyaartaas, kuwaana baraajo. Okay, hadda marka waxaa la soo gaaray kulankii ugu dambeeyey. Antonio Conte amaalahaas arkaa wuxuu dhahay waa daalnuun leeyahay, markaan caadi u daalnuun leeyahay. Waxaan rajeynayaa seasonka markuu dhamaado in si qurux badan leh uu noogu dhamaan doono, dhammaanna taageerayaasheen aan ka farxin doono. Weliba Antonio Conte mar waxaan arkay uu cabanayay, wuxuu dhahayay yacni waxaan u baahanahay hub aan ku dagaalamuu leeyahay. Waana idin sheegay, waa markii Kvara laga iibiyey oo laga siiyey kooxda Paris Saint-Germain, sidoo kale Osimhen uu kooxda ka baxay, asagoo keligiis ah oo ninkan dagaalamaya. Scott McTominay iyo ninkan le Lukaku ah kuwa ugu fiican kooxda runtii. Inzaghi markaa u soo laabto, macalinka kooxda Inter Milan, ficiisa murugaha ka reebta, meeluu ka baxuu laayahay. Inta ma aadaa mise inta ma aadaa waay, dabka maan ka durgaa mise waan ku dhacaa ninkan aan haysto waayahay. Maxaa asaga ku dhacayo hadduu isdhaho horyaalkan caawa ku guuleyso? Hadday Napoli caawa badiso oo Cagliari ka badiso, hal dhibcood ilan ku haysaa mogtee, Napoli horyaalka qaadayso, murugo kale waay. Hadduu isdhaho iska dhaaf, hadday kan kaa qaadeen waxaa haystaa Champions League, habarteedii ka tahay, wax suuragal maaha. Sababta mataqaanaa, rag aan weligood ku guuleysan Champions League ah final idin joogo. Luis Enrique wuxuu rabaa inuu noqdo macalinka ugu horreeyay ee u suurageliyey kooxdaas intaasoo sano koob aan qaadin inuu siiyey tartankaas Champions League oo abaarta ay ka baxaan. PSG cimri taga ceeb laguma sootiyey, yani meesha ay ku imaadeen waa rag yani go'aan cad soo gaaray oo kubadoodana wato, waa raggaas xaniyooda fuula waay, waa rag cadaaba oo intaasoo weeraryahan haystaan, waa Barcola iyo balaayo wataan waay, oo diifka keenayaan waay. Waxay u arkaan inuu yahay kan jaaniska ugu dambeeyey. Dadka waxay leeyihin haddii PSG kan guuleysan, weligood ma guuleysanayaan. Sanadkan Inter Milan waxaan malinaa inay koob la'aan bixi doonaan. Hadalkaana waxaan rajaynayaa inay aad u farxi doonaan taageerasha Barcelona, sababtoo ah baarka taageerashu aad u xanaaqsan. Waxay leeyihiin intay kuwan qaadi lahayn PSG ha qaadan. Caawana waxay taageersiin taageerasha Barcelona, Napoli ay taageersiin. Adduunkan fiiriya. Marka Inter Milan, saxbeelow, xaalad adag dhexda kaga jiraan. Waa kana hadda 79 dhibcood waxaa iska Napoli. Waa kulankii 18 todobaad waaye. Kulanka caawa bisa ugu dambeeya tartanka, yani wuu dhammaan doonaa. Sidoo kale iyagana waxay leeyihiin 78 dhibcood. Marka kole taageerayaasha Inter waxaan rajeynayaa waxay ku jiraan seasonkana waa dadaalan iga xataa niyo lama xaqiri kara saxaawo. Nin intaan soo gaaray horyaalka, intaan ka soo gaaray, nin Champions League final joogo, raggii waaweynaa hareen, intaan min yaala xaqirin saxbiyaal. Raggaas waa sanadkan wax walba u qalmaan. Marka kulankan saxbiyaal waxaa caawa la ciyaari doonaa 3 saac iyo 45 daqiiqo ama 9-ka 45 daqiiqo oo habeenimo ah kulankan ciyaari doonaa. Bal saalahaas ka dhiibo oo koobkan caawiya qaadi kara is leedahay. Waayo markaana u soo laabta ninkii ahaa Luka Modric, ninkii ummaddii dhan ka yaabsaday. War inuu ninkan taageero leeyahay kawar saaxiib. Ninkan Luka Modric runtii waa nin iska maskiinsan waa saaxiib, waa nin afgaaban waaye, waa nin laacibo waaye, waa nin kubad cagta badan ka qabsada waaye, waa ninkii inta Spurs oo meed ah ka imaaday noqdo waaye ninka ugu sarreeya ee kooxda Real Madrid. Luka Modric ciyaaraha ma odin, waa ninka ugu koob badan leh kooxda Real waaye. 28 koob uu wataa ninkan, 13 xil ciyaareed uu ninkan dhiig u shubaya kooxda Real Madrid. Waa ciyaaryahanka loogu jecel yahay aniga kale mid kamid ciyaartooyda loogu jecel yahay kooxda Real waa ninkan. Taageerayaasha Real, ciyaartooyda Real kulligood ninkan adduunyada u jecel Luka Modric laga maro. Waayo Luka Modric nin dhib badan maaha, mucaaradtaa Luka Modric malan. Luka maalinka ku guulaysan Ballon d'Or-ka ummadda dhan raali ahayn, laba qof iyo saddex qof oo xoogaa iska buuqaya marka laga imaado. Okay, ciyaartooydan bal meeshaan fiiri. 2017-dii kooxda Real waxaa ka taga Pepe oo ahaa ciyaartooy miisaan iyo mug ku leh kooxda. 2018-dii waxaa kooxda ka baxay Cristiano Ronaldo. 2021-koodii waxaa kooxda ka baxay Sergio Ramos, Raphael Varane iyo sidoo kale Susu Ismail Sidani. 2022-dii waxaa kooxda ka baxay Isco iyo sidoo kale Bale iyo Marcelo iyo Casemiro. 2023-dii waxaa kooxda ka baxay Sheekh Cabdikariin ama Karim Benzema saa u taqaanid, halka 2024 ay kooxda ka baxeen Toni Kroos iyo sidoo kale Nacho, halka 2025-tana uu kooxda ka baxay ama kooxda ka bixi doono halyeeyga kooxda, dejiyaha, qaabeeyaha, isku dabrudka Luka Modric ah kooxda ka bixi doono. Bismillah, ciyaartooy badanaa ka hadleen, Ronaldo ka hadlay, mid kasta uu mahad celiyay shaqada ninka kooxda soo qabtay inuu yahay halyeeyga kooxda Real Madrid ah. Ramos ka hadlay, ciyaartooy badan aruntii ka hadashay. Marka Luka waxaan dhihi karnaa waxaa waaye ciyaartooy kooxda Real wax badan soo qabta waaye. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo sidoo kale inuu hore usii wato kubadiisa. Kole Luka meeshuu aadi doono kole lama oga hadirtaan, ama Sacuudi Carabi uu aadi doonaa ama horyaalkaas MLS-ka meelahaas uu aadi doonaa Luka Modric. Marka saaxiibayaalow, waayihiisa ninkan Real wuxuu usoo ciyaaray 590 kulan uu usoo ciyaaray, wuxuuna u dhaliyey 43 gool uu saaxiibayaal uu dhaliyey. Sidoo kale 95 gool runtii Luka Modric waa caawiyey. Marka Luka waayihii saaxiibayaal uu soo dhamaaday. Hadalka marka xiisaha badan waxay tahay ummad badan ay ka hadlayeen. Marka waxyaabaha ugu weyn ee maamulka Real lagu eedeynaya ama lagu caynaya waxaa qayb ka ahaa inay yihiin kuwo abaalaabayaal ah. War waxaa la dhahay, maxaa idinku dhaca idinka? War Luka Modric soo ma aha ninkii dhiig idin soo shubay? War soo ma aha ninka idinkugu koof badan? War soo ma aha ninkii 13 sano idin dagaalamayay? Soo ma aha legendkiina? Soo ma aha ninkii idinku afgaaban? War hal sano oo idinka codsaday maadaama World Cupka kusoo wajahan yahay maad ka yeeli weyseen? Maamulka intaasaa lagu caynay. Weliba fiiriya, xitaa haddii maamulka ay dhihi lahayn ninkan Xabi Alonso maadaama uu shaqada qaban doono, asagaa dhaha ninkan haliska buriyo. Haddii dhihi lahay asaa anaa burjad wato, hadduu dhihi lahay Xabi Alonso waa loo cudur daar lahaa. Maamulka waxay dhihi lahaa, anaga maxaan samayn karnaa, Xabi Alonso qorshaan wate. Xabi Alonso asaaba dhahaybo Luka Modric waxaan rabaa inuu shaqadii sii wato, laakiin Real waxay dhahdaa maya, anaga markaan jiil cusub waxbaan diyaarin rabnaa. Luka markaan waxaa waa inaad iska baxdaa adiga, waqtigan waa dhamaaday, waa inaad baxdaa. Lukan muxuu ugu jawaab mataqaana isagana? Wuxuu yidhi, Realay, ani kooxdeedaa tihiin, waa idin jeclahay, go'aankiina aa soo saarteen adinkii maamulkiina waa idinku ixtiraamaa uu leeyahay. Hadal weyn waa hadalkaas. Marka hadalkaas uu ahaa marka saaxiibayaalow hadalkii ay ka xanaaqeen taageerasha kooxda Real Madrid. Nin hadalka si kalena waa u dhigi karnaa marka runta laga hadlo, maadaama September tan lagu soo aadan leh Luka Modric uu noqon doono 40 jir. Nin 40 sano nin jirna muxuu qabanaya saxaab? Wuu daalaya. Luka haddaaba gadaal laga keenayay. Nin marka weliba hadda markaa saaxiibayaal waxaa hadlaya Rodrigo aruntii hadlaya, wuxuu leeyahay maanta waa maalin noo murugo ah aniga iyo sidoo kale taageerasha Real Madrid. Sidoo kale waan ognahay inuu dhowaan naga tagi doono mid ka mid xidiga ugu fiicnaa ee na soo mara. Way adag tahay in la cabiro maanta dareenkeena, waa mid ka mid maalmihii ugu xumaa aan dhihi karnaa, maadaama uu naga faaruqaya ciyaaryahan weyn. Tan iyo maalinka imid kooxda, wax kastoo runtii oo aan kaa dhaxlay, haddii ahaanad waayo aragnimo iyo tala ay siisa haddii ahaanad, waan kaaga mahad celinaa uu leeyahay. Inaan kula ciyaarin wuxuu leeyahay waxay ahayd riyo weyn. So marka wuxuu markaan leeyahay wejigaaga cusub ku raaxayso ama chapterkaaga cusub ee nolosha ku raaxayso leeyahay Luka Modric, nolosha kuma xumayso. Marka hadalka saxiibayaal Rodrigo markaa fiirisid, waxaa moodaa in aad iyo aad uu jecel yahay. Sidoo kale xitaa Rodrigo qaabka u hadlay qaab kale ka daran ciyaartooy badan oo ninkan la soo ciyaaray iyo kuwa hadda la ciyaarayo aa ka hadleen. Marka haddaanan kulligood aan soo qaadanaa, waqtigaan ugu dhammaan doono oo waxayba noqonaysaa muuqaalka dhanba inaan markaas ka dhigno Luka Modric iyo waxyaaba asaga ku saabsan. Ninkii ahaa Mbappe, arninkaana 40 iyo dhowr gool ah seasonkiisa u horay ninkan dhali kawar. Lewandowski oo iska horay gool, yani goolasha La Liga hal mar laga hormaray.
Haddana waa kaas, wuxuu ku guuleystay xidiga ugu fiican seasonka marka la joogo kooxda Real Madrid. Seasonka ay ku horeeyay inay ku guuleystay xidiga ugu gool inta badan kooxda, inay noqoto xidiga ugu fiican kooxda Real, inay noqoto ninka ugu gool, wax walba asaga la qaadinayo ninka ilay Mbappe. Marka Mbappe meeshu imaado waxaa waaye asaga inta badan wuu iska muujiyaa naftirkiisa. Mbappe cidna un baana. Mbappe markasta waa budgaar tuman waaye. Xitaa haddii la geeyo Real Sociedad, Mbappe waxaa aaminsanahay inuu wax badan qaban karo, sababtoo ah seasonkan oo Real Madrid xaaladda ay ku aragtaaba, hadduu wax intaasoo gool dhaliya Real oo fadhiisata, maxaa malinaysa marka wax weyn uu ninkan markaas soo kordhin karaa? Markaana ninkan ay leeyihiin Emery kulaha Luis Enrique wuxuu noo sheegay hadda ka hor in goolal badan aan dhalin doono leeyahay la'aanta Kylian Mbappe. Tiina waa dhacdo leeyahay maanta, waa kaas asaga wuu saxsanaa kulaha. War Emery walaalow, aan is ceshano, muslimaata adiga aan ku ceshto walaalow, haddaa muslimta, haddaa gaaltaana caadi aan ku celiyo. War aad Mbappe 41 gool miya camal hadda marooya? Mbappe ha ka dhigina marka qof shacab ah. 41 gool nin kooxda ku cusub oo xaalka ku adkaa markuu imaanaya inuu 41 gool ma sahlan tahay? Ma sahlan. Marka haddii idin toostay oo Ilahay qadar, yani Ilaahay idin qadare inaad final tagtaan, ha kusoo kala qaban ninka ay leeyihin Mbappe. Mbappe wuxuu idin qabtay cidna weligeed ma idin qaban marka runta laga hadlo. Intaa waaya marka laga imaado leh kooxda Arsenal iyo Rodrigo, maxaa markaa idinkaga wadaa? Waxaa ognahay in Arsenal markuu suuqa saas u furmayaba, fiiri, asoo suuqa furmin ee ninkan laleeyahay Zubimendi ay sii qaateenba oo furmayo waa lasoo wadaa, waa si ugu hore la rajeynaya waay. Haddana Rodrigo iyo Arsenal albaabka u garaaceen, yacni way rabaan iyo way isla joogaan iyo saas ma waa la isla qadeynaya waxaas ma hayaa. Rodrigo iyo wakiilkiisa Arsenal toos ula hadleen, waxayna kala hadleen rabitaankiisa ku aadan horta inuu kooxda Real ka tagi karo. Sidoo kale waxay dhaheen, bal ka waran Arsenal? Wuxuu yidhi, halii kaadiyo, yaa la isweerarinin, go'aanka waxaan gaari doonaa mustaqbalka, waxaan go'aan gaari doonaa markuu season ka dhamaadale, markaasaan idinka isku maanina leeyahay. Marka Rodrigo saaxiibayaalow, ha ka shakin ninkan Arsenal meel ah ninkan ma aari doono. Waa sida hadda waxay ku socdaan marka laga qiyaas qaato waay. Arsenal waxay diyaar u yihiin wiilkan, waana yar yahay horta kan. Hadda Arsenal qaadatan ani maalinkaasa 10 video idinka soo sameyn Arsenal kan iyo Bukayo Saka oo labada garbood oo weliba cunugan booskii saxda markaa ciyaaraya. Hadda booskiisa Vini iyo Balaya taagan, booskii saxda ah, 24 jir waa, 23 xataa weli ma gaarin yarkan saa rajeynaya. Marka wax badanna laga filan karaa. Marka Arsenal yarkaas ee marka u qalab qaadan doontaa, wax walbana u qori doonaan. Waayahay, marka xidiga loogu hadalhaynta badan yahay kubadda cagta Lamine Yamal, weliga Allah haddaa wax kusoo biiraysa, weliga Allah haddaa meel kusoo biiraysa, has dhihin meeshaan waa lagaaga horeeyey, raggaan legends waaye, waxaas dhan meel iska dhig. Wiilkaan markuu soo baxayo dadka horeeya jiray Rodrigahan iyo Vini Jr kan iyo Palmerkan iyo Fodenkan, waxaanan cunugan hal marow sidii tareenkii, war sida helicopterka hal mar raaf wiilkan. Asaga maanta waa ciyaaryahanka ugu saameynta badan kubadda cagta waay. Marka halkan waxaan ka fahmaynaa adiga leeyahay siyaasi, sababtoo ah ma ogaan doontid ama yani ma ogaan kartid saa beri noqon doontid. Soo marka Yamal waxaan dhihi karnaa ciyaartoy runtii cajiibi waaye, hal mar uu runtii waayihiisa u qarxay. Marka waxaa hadlaya Deco oo ah agaasimaha kooxda Barcelona, wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in uu Ballon d'Or uu ku guuleysto Lamine Yamal, waana huba uu leeyahay taas way dhici doontaa runtii. Marka haddii agaasimaha dhan u rajeynaya Yamal, markaas waxaan dhihi karnaa halkaas dhiirigelin u sii tahay. Sidoo kale Jorge Mendes runtii wuxuu leeyahay asna nafkiisa Yamal waa ciyaartoy ugu fiican adduunka uu leeyahay, asagaana ku guuleysan doono abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or. Marka 80% dadka waxay saadaalinayaan in Yamal uu ku guuleysan doono kadib qaab ciyaareedkii wanaagsanaa runtii uu soo bandhigay. Sida caadiga ah marka aan fiirinayno dhankan iyo kubadda cagta, waxaa ku jiraan ciyaartooy fara badan leh. Weliga alle ma arkin ciyaartooy kala xaqira inta badan leh, ma dhacdo badana, hadday dhacdana ma badna oo tiri yar waay. Enzo Fernandez markaan wuxuu ka hadlayaa ninka ay leeyihin Pedri. Wuxuu leeyahay Pedri waa ciyaartooyga ugu fiican booskiisa uu leeyahay runtii, waana sax, waa inta badan leh. War waxaa arkaya Bastoni oo amaana ninka ay leeyihin Yamal, laba kooxood ay kula jiraan, cadow ay isku yihiin, si uu amaan karaa? Waxaa marka adduunka ma jirto waxaas. Ciyaaraanka hadduu fiican yahay waa fiican yahay. Marka Enzo wuxuu leeyahay ama wuxuu faraha ka qaaday ninka ay leeyihin Pedri. Wuxuu leeyahay Pedri waa ciyaartooyga ugu fiican booskiisa, waana jecel uu leeyahay Pedri Gonzalez. Mid ka mid ah xidigaha lagu jecel yahay kooxda Tottenham, abaaw abaaw, Cristian Romero. Ninkan dilaa waaye. Ninkan waxaan dhihi karaa in ay ku guuleystay Tottenham markii laga soo tago in qadar rabi ay ahayd sababteeda. Ninkan waa dadaalka u badan ninkaan bixiyey, weliba xidig ugu fiican garoonka habeenkan inuu asaga noqdaa runtii rajeynaya. Ninkan wuxuu noqday xidig ugu fiican ee tartanka Europa League uu noqdo soo daafaca ka hor. Waxaana lagu soo daray shaxda ugu fiican Europa League. Shaxda ugu fiican Europa League waa kana ee seasonka. Goosha waxaa ku jiro Vicario, sidoo kale dambeedka midig waxaa ka ciyaaraya ama right back u taqaanid Pedro Porro, Romero iyo sidoo kale Koch iyo mid ay leeyihiin Bojkan. Markaa dhexda fiirisid waa Bruno Fernandes, Casemiro iyo sidoo kale Beck. Okay, Cherki, Rayan saa u taqaanid iyo sidoo kale Dominic Solanke oo lagu daray Nico Williams. Marka waxaa leeyahay shaxda ugu fiican Europa League runtii waa tana. Bal adiga haddii aad la socoto tartanka Europa League, inkastoo shacab uu tartanka u yahay oo badanaa ciyaartooyda yani ku jiro ee qaar shacab ay yihiin oo dadka ay si fiican wada garanin, haddana adigaa is leedahay oo laga soo tago oo halkan runtii mudnaa. Markaana aan fiirino dhankan iyo kooxda Man City. Aan markaan fiirino Man City waa aamusan yihiin markaan, balaayo dabacsan yihiin weydii aniga. Man City waxay rabaan ama wararka qaar waxay sheegayaan markuu suuqa uu saas u furmayabo xidiga ugu horeeya la soo wareegi doonaan inuu noqdo ninkan ay leeyihin Tijani.
Asaga lacagtiisa way yar tahay, waa lacag gaaraysa 60 milyan, lacag ka yar waay, 55 milyan meelahaas waay. Marka waxay rabaan xidig ugu horeeya soo qaadan doonaan inuu noqdo ninkan. Weliba xidigan waxaa leeyahay asagaaba sugila inuu qayb ka noqdo tiimka la leeyahay Manchester City. So marka AC Milan ninkan waxaan dhihi karaa lacagtiisa waa sii haystaan oo ninkan Milan lacag fiican ay ku heli doonaan. Yarkan asaga Milan oo booja ah wuu ka nasan doonaa, oo markaan wuxuu shirin doonaa kooxda Man City oo ka mid ah kooxaha ugu dhif badan ama ugu awood badan leh Yurub, inkastoo sanadan ay ka jirto. Sidoo kale, maadaama ninkii ahaa Ruben Amorim kooxda Manchester United uu xaalad adag dhex istaajiyey, ee dhiiqa weyn ay ku jiraan, tartan Yurubna aysan ku jirin, horyaalkana kaalin xun ay kaga dhamaysteen, koobkiina laga qaaday, dad badan waxay filayaan in ninkan la burin karo, inkastoo wax macquul aysan ahayn ninkan haddana uu imaaday. Asa xataa wuxuu dhahay haddii maamulka iyo kooxda isku raacaan in shaqadan aniga aan u qalmin oo ay arkaan in ahay ninkaas, yani aan hogaamin karin kooxdan, wuxuu yidhi maalinta xigtay waa bixi doona, yidhi buuqaas maba geli karin aniga. Ninkan kuraajo waa dhameeyey, ninkan legend waayo. Laakiin hadda maamulka Manchester waxaa kasoo baxay war sheegaya in aysan wax niyad u haynba ama aysan suuragal ahaynba in ninkan kooxda ay ka buriyaan. So marka Ruben Amorim shaqadiisa wadan doonaa, kooxda waa la dhisi doonaa season kusoo adalan. Waxaan arki doonaa Ruben Amorim oo kooxda uu xun ka bedelay. Haddii laakiin seasonkan siduu kooxda yeelay, hadduu haddana season soo aadan u yeelo, cid ka yeelas mala. Kan waa loo cudur daar karaa, waxaa leeyahay ninkan waa cusub yahay, kan waayo. Laakiin midka soo aadan leh cidna uma cudur daarayso, cidna kama yeelayso. Marka waa arki doonaa waxaa dhici doona seasonka soo aadan iyo Manchester waxay la imaan doonaan. Asxaabtii qaaliga, marka aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaa markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Haddii wala karaan noqdo, haddii markaadan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share gareyn, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hana ilaawin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aad gamla furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel. Nabad.